Dhegeysta, dhegeysta. Ma maqlaysaan? Si fiican ma maqlaysaan? Dhegeysta.
Wadiyaa Mawlid Cabdullaahi Cumarow iyo hadana lixda qabtaa, waxaad samaysaa inaadan horta inaad rijaal baatay, Allah ku sharfo, laakiin waxaad samaysaa mataqaanaa war inanta xidhiidha lagu
Wallaahi bilow ku codadkii waan la hadlay, labadoodiiba waan la hadlay, ma garateen? Markaa su-aal baan weydiiyey, waayo ninkan anigu ma garanaysaye, waxaan ku wariniya waan kaa shakisanahay. Su-aal baan weydiiyey, dad badan baa isweydiinay su-aasha weydiinay.
Wadiyaa Mawlid Cabdullaahi Cumarow iyo hadana lixda qabtaa, waxaad samaysaa inaadan horta inaad rijaal baatay.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan?
Mataqaanaa war
Caawa 18 May. Okay, hambalyaan leeyahay reer 18 May, sanad guro wanaagsan. 18 May waan hambalyaynayaa. Hambalyadaas waan hambalyaynaya dhammaantiinba, meel wala joogtaanba, cid walo 18 May aaminsan, fikirkaas aaminsan, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Intaas waa 18 Mayda, fariintaa hambalyada aan dirayo waaye.
Inanta xidhiidha.
Bal waan dhegeysanayna codkan si laba dhowrka cod baan idiin shidi doonaa. Cabdi Ciise iyo aan wada hadalnay iyo walaasheen fanaanadeena qaaliga ah Nimcadareen, dhammaantood ba halkan aan ka salaamayaa. Waxaan rabaa intaanan magaranaysa codadka iyo wixii aan sniri iyo su-aalaan weydiiyey ee meeshan aan ku hayo aanan ka jawaabin. War 18 May wanaagsan maad ku uri, miyaad maqlay? Happy 18 May baad ku uri niyo ya 18 May ma maalin la caabudaa? 18 May wanaagsan maad ku uri, happy 18 May ya sanad guuro wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaan shucuubta reer Somaliland meel wala joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maalin kolley dad badan ee 5 milyan ilaa 6 milyan oo qofba 18 May aaminsan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, happy 18 May. Anigoo ah magaranaysaay dalka jaarka ee Soomaaliya, waxaan idin leenahay haddaad tihiin Idoor, Idoor waan islaamayna, reer Idoor, happy 18 May. Idoor oo dhan, Idoor oo dhan meel walba ka daawanaysa, waxaan leeyahay happy 18 May. Intaasna waa kaftan waayo, waanu kaa qaadanay waayo. Happy 18 May baad leeyahay. Kolley meel waloo joogtaanba waa sanad guuradeeni. Waxa weeye habeenkan oo kale inaa farxadaan waa u baahan tihiin. Maalmo dhowto waxaan lahaa niyow iskoob baan qaadanayaa oo maalintii qashinkii waxaasan lahaa, laakiin dee dad badan baa aaminsan oo arrintaasoo kale ma garanaysaa lama samayn karo. Marka waa mahadsantihiin, happy 18 May baad leeyahay. Haddaba 18 May caawa dhan hay soo qorinaya, dhegeysta. Aniga dagaal baan ku jiraay, anigu dagaal baan ku jiraay, dhegeysta. Barnaamijkana sii wada share gareeya. Qof walba waxaad doonto u aaminsanow, qof walba wuxuu aaminsan isagaa u taallaa. Waay, barnaamijkan sii wada share gareeya, hal mar sii gudbiya oo sii share gareeya saanan intaanan barnaamijka idiin bilaabin, intaanan ma garanaysaa intaa markaan kaga imaado 18 Mayda iyo hambalyada ma habeenkan 18 May dad badan ay aaminsan yihiin. Kolley waa dad Soomaaliyeed, markaa xaq waxay u leeyihiin loo hambaliyeeyo oo la yidhaahdo happy 18 May. De Xamarna waaba lagu dhigaya waan arkayey. Marka waxaan leeyahay boodbooda oo boodboodo meelaha yaacyaaca. Ictiraafkiina waxa weeye ma soo dhowa, ictiraaf ma soo dhowa Soomaaliya, ictiraafkii ka dhow. Marka ictiraaf iyo waxaa horta la gaaray, horta happy 18 May baan leeyahay. Ictiraaf isaga lama gaarayo, ictiraafku waa meel fog buu ku jiraa ictiraafkii. Intuu Muuse joogo meesha ictiraaf lagama helayo, hay wareerina, ma garata? Laakiin happy 18 May baan leeyahay. Inaan niyaddeeda ka digan digan dila maaha. Hablo badan baa calankii halkaas kusoo buubuufiyey. Suusan baa kamid ah, Suusan oo inaan adeertayaa kamid ah. Habeen walba le ha 18 May maadna hambaliyeynayn. Happy 18 May baad leeyahay dhammaantiinba. Idoor, ma garanaysaay, Dhulbahante, Warsangeli inta taageersan, Samaroon, Ciise, war intiina taageersan happy 18 May niyo. Intaasaan kaga baxay. Barnaamijkana sii share gareeya. Ya Idoorow, Idoor waa naga idiin hambaliyeynin maalintiina, ma garata? Haddaanan dee xanaaqinoon berri aanan iskooba soo qaadin, aniga waxbaa igu kaca moogta. Haddaanan berri isku xanaaqin oo iskooba soo qaadan, horta caawa hambaliyo, hambaliyaad ku hambaliyo, hambaliyo rag iyo dumarba. Ciyaal badan baan arkayey. Hal sawir baa aad ii soo jiitay caawa oo 18 Mayda ku saabsan. Wiil waxaan arkayay feedho qaawan oo calankii Somaliland saa iskugu jeena qaaray. Sawirkaas wallahi sawir qiiro lahaa moogta. Ma Muqdisho lagu galay ma garan karo. Sawirkaas oo caawa qiiru lahaa wallahi. Waxa weeye sawirro noocaasoo qiiro laysoo dadkan idoorku waa shayaadiin moogta, idoorku waa balaayo. Sawirba sawirku ka qiiro badan yahay. Carada ay bilowdeen waxa imika cara ay bilowdeen miya? Maa cara ay bilowdeen? Wallahi inaad isku boodi, wallahi haddaa cara ay bilowdaan, wallahi haddaa cara ay bilowdaan balaayaad ku dhigi doona. Joojiya carada, loof soo dira, loof soo dira.
Waxaan ka hadlayaa mawduucaas. Hambaliyo baad leeyahay meel wal oo joogtaan, hambaliyo, happy 18 May. Maalin weyn bay idin tahay, berri bay la gaarayaa, berri baad dabaaldegi doontaan. Wanaagga ka shaqeeya, lacagta 18 Mayga sadaqa ku bixiya, saasay isku ognahay. Habluun hadda way labisan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin happy 18 May meel wala joogtaan, gul iyo gobonnimo, idoor iyo dhammaan cidda Somaliland la joogta. Waay, waxaan rabaa, waay, barnaamijkan gelayaa. Markaan 18 Mayda ka imaado, magaranaysaay, dad badan baa runtii meeshan ku jira oo calankii u saaran yahay. Waad soo qori kartaan happy 18 May, waad soo qori kartaan. Idinkaas kale meheraddu idinka idin xiran tahay. 18 May waad soo qori kartaa, cid magaranaysa ku tagooraysa, cid kula yaabaysaa ma jirto. Waa maalintaadii, waa maalin kugu weyn taariikhda 91-kii, 1991-kii. Waay, intaa markaan intaa ka imaado, waxaan rabaa inaan galo codadkan iyo waxaan baan rabaa inaan galo barnaamijkana sii wada share garay dhammaantiin. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka ku jira waxa weeye sheekadan heesta reactionka ee magaranaysa dislike lala dhacayo. Waxaa ka dambaysa islaantii habaarka qabtay ee magaranaysaayey heblaayo, magaranaysaayey la odhan jiray, islaantii bunka ayaa ka dambaysa. Waa ogtihiin, dislike waxay maraysaa, waxaan iminka ugu dambeysan arkayey, 16,000 iyo 17,000 bay kala maraysaa. Sii wada share garay barnaamijka. 6,000 iyo 7,000 ayay magaranaysaa ayay maraysaa. Soo maad garan? Waxa weeye nimankii ogaadeen horta gabadhan magaranaysaayey Nimcadareen la leeyahay madaxay inoo saaran tahay, waa inanteeni weeyaan, waa inan sharaf le weeyaan. Cabdi Ciise, wallahi maanta cod baan waan la hadlay, in badan baan wada hadlaynay iyo inaan wada hadallo. Waxaan ku uri, waryaa oo inanta ilaali, inanta ilaali. Cod buu isoo duulay, war wallaahi bilaahi tallaahi, naagtana waa naag laandheera ah oo magaranaysaayey ogaadeena oo reer Haaruuna weyn. Waa reer Haaruun gabadhu, reer Haaruun weeyaan, oo gabadha laandheera weeyaan. Nimca magaranaysaayey Nimco Dareen waan ilaalinaynaa, waa gabadheena weeyaan. Waxaan wada fowdadan wada ee social mediaha fowdadan iyo balaayadan ka wadaana waxa weeye waa islaantii iyo wixii la hinaasay ee magaranaysaa ragga isu sheegayay. Caawo dhan gabadhaasi caayayaan magaranaysaa Nimcad. Sii wada share gareey barnaamijka. Maxaa gacmaheeda haysta? Wada share gareey. Marka waxaan idiin sheegaya, sheekadii meel xun bay maraysaa. Waxa weeye dislike, dislike, dislike baa la dhacaya baalka. Soo ma garan? Iminka ugu dambeysay dislike-ga wuxuu marayaan, dislike 17,000 maraya, like-tiina waxay maraysaa 16,000. 1,000 baa laydin dheeriyey, 1,000. Anugu been iyo waxaa meesha lama imaadee, 1,000 baa laydin dheeriyey. Markii hore waa laga adkaaday nimanka, iminka ayay soo habar wacdeen. Waxaan markaa maxaa ku jira dadkani? Ninkan heestani ma Farmaajo wax laga sheegay? Anugu marka Farmaajo wax laga sheego ayaan dislike la dhici jirin. Waxay maxaa waxaan ku jira? Ta kale, gabadhan ninkula soo heesay ee Nimcadareen iyo wiilkan hees bay soo qaadeen. Maxaa ka galay reerkan huunada? Maxaa ka galay reerkan huunadii? Sanadkii hor bay rabaan in la xasuuqay rabaan. Soo ma garan? Wallaahi bilaahi tallaahi, dislike baa ka hadlaysaane, xasuuq baa u baahantihin, xasuuq. Soo ma garan? Anigu dislike waxaa ma naqaane. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta maaha waxaan iyagu magaranaysaay, dad bay soo karaysteen calooshooda u shaqaysta, Hawiye leh, magaranaysaay, reer walba leh, laangaab oo dhan, laangaab oo dhan, magaranaysaay, Dashiishe, waxaasay soo karaysteen. Wax wada laangaaba ah abay meesha ayaa horta waxaan dislike inagu wadaa weeyaan. Soo ma garan? Oo lacag lasoo siiyey weeyaan. Soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegaynaa, anigu islaantan waa nacnay, ma rabno islaantan, ha nagu qasbina. 100 jeer baan nidhi islaantana wiilka way ka weyn tahay. Cabdi Good baan islaantan ku wareejiyey xalayta anigu. Cabdi Good bay isleegihiin, ha doonato Cabdi Good. Wiilkana ma rabo, Safiya Bunka ma rabo, waa diiday. Ma fahanteen sababta? Barnaamijka sii wada share garay. Happy 18 May, happy 18 May baad leeyahay dhammaantiinba meel wala joogtaanba. War happy 18 May yaa baryahaas, happy 18 May maan odhanay. Ha, happy 18 May baan leeyahay. Magaran si fiican u dabaaldega. Hawadii baa casaatay oo caddaan iyo casaan iyo green bay noqotay hawadii caawa. Way marka waxa weeye idiin sheegayaa, waxa weeye waxay soo urursan markaa 17,000 iyo 16,000 bay kala maraysaa. Ninka magaranaysaa YouTube kale Askar la yidhaahdo, comment-nada muu xidhin, Wixii oo dhan lama xidhin. Ogaadeenna markii aan u sheegnay, ogaadeenkii dislike baabay la dhacaya. Ma hadday doona waxaan ma garanay dee. Waxaan ogaadeenku waa wadaado. Ogaadeenku, beesha Ogaadeen, wadaaday u badan yihin. Wadaado social masaajidkaa laga hela. Ogaadeenka masaajidaday joogaan, maasha Allah, waa reer barakaysan oo waxaan xaasidnimada iyo dislike-gan iyo magarasa aadna way badan yihiin. Markaa Ogaadeen dagaalkii nagulama jiro, dagaalkii annagun baa ku jirna iyo magaranasaaye abkii laangaabo qirinqiiro balaayo magaranasaaye waxaan de huunna samaroonay. War waxaa soo midhan baa meesha ka buuxa. Soma Safiya Bunku waxay tiri waan isdilaya, waan isdilaya, haddii kale waa in magaranaysa video laga saara. Soma garan ninkani gabadhan fanaanada ah ee kaa daada yar leh ee magaranasaaye lajanada ah ee la yidhaahdo Nimcadareen ayuu la soo heesay. Heesta adiga laguma jeedin, ka maydho wixii kusoo marayna. Waxa weeye waa midho iyo hees magaranasaaye nuxur kala xambaarsan. Magacaaga laguma sheegin, qabiilkaaga laguma sheegin. Yacni waxay Soomaalidu tiraa leyligu kashka biyihiisa ku jira ayuu ka didaa. Caaw o dhan baa gabadha caaysa. Bal Cajuun caayabo, Cajuun waaban gartay oo Cajuun waana daloolay baan leedihin oo waana kufsaday baabaan leedihin Cajuuni. Oo Cajuun waaba waxaad leedihin victim baanu nahay oo waana dalooliyey ninkaas. Maxaa ku haysataan Nimca, ma garanaysaa fanaanad? Maxaa ku haysataan Nimca Dareen? Maxaa ku haysataan? Maxaad ku samaysan Nimco Dareen? May sheegi kartaan sawirani? Ma aabihiin bay dishay? Ma Safiyey ma garanaysaa? Maxaa ku haysataan? Maxaa ku caayaysaan gabadha? Gabadha waa gabadh weyno, waa caynkano, ma garanaysaa? Waxa weeye uu rikaartaystayo, lugahay dhiiqa kula jirtaayo. Iminka story Facebookeeda sii wada share gareeya, 300 boqolba share gareeya. Maxaa share-teed ka haysta? War dadkan iyo maxay ahayn dadkan Ilaahay nagu soo taxo. War share-ta ku dhufta barnaamijka, wada share gareeya. Waxaan yani markaa waxaan idiin sheegayaa horta waxaan wax maaha, ma garanaysaa? Waxaan arki jirnay arrimaha siyaasadda ayaa dee heesaha iyo waxaas laisku ma garanaysaa loodhan jiray, Farmaajo wax ka sheegano, saasaan dislike ku saari jirnay. Soo ma garan? Marka waxaan horta wax bilaabmay weyn, waa sheeko bilaamatay weyn. Iminka qabiil qabiil bay noqonaysaa. Annaga horta lanagama adkaanayo dislike, lanagama adkaanayo. Haddii qori noqotona lanagama adkaanayo. Reerkanna annagoo qura ku filanba, iyadoo cid kalebaan loo yidhi. Wallahi annagaa ku filan. Wallahi Boorame, wallahi waa lagu murmaya, wana dhaarteen magaalada Boorame waa lagu murmaya. Bal haddaba Dashish ha kuu soo hiiliyo, ha kuu soo hiiliyo, ma garanaysaa? Ee Hawiyaha la boodboodaysaa, Dameer Calis iyo Habargidir ha kuu soo hiiliso. Dadkan kuu sheegaya kule waan kuu soo hiilina, bal ha kuu soo hiiliya. Wakaas Booramaan kuugu imanaya anagu. Soo ma garan? Cid wax kuu qabanaysaana wallahi ma jirin. Laangaab laangaab dhalay oo ehlunaaraate, anigaa dhakada kaa garaacaya laa yumdiin, anaa kaa adag. Soo ma garan? Waa la share garanaya, sii share garaya barnaamijka qabyaaladda, share garaya barnaamijku waa qabyaalad nooceediiya. Share garaya, ware iga share garaya, sii gudbiye. Sultaankii dhammaaba hadlaya. Marka waxa weeye annagu islaantan duqda ah waxaan oo dhan yadaa wadda, munaafaqadan yadaa wadda, waxaan oo dhan yadaa soo abaabushay. Waxay caayaysay rabtaa inay caydo gabadhaas. Horta gabadha Nimca Dareen la leeyahay abti baanu nahay annaga, abti u ah. Cid horta soo agmari karta Nimco Dareen ma jirto. Waxa weeye showna waa loo qabanaya sida imika ii sheegeen. Waxaa loo qabanaya, magaranaysaay, show baa loo qabanayaa Hargeysa, show loogu qabanayaa welibana, magaranaysaay. Waxaa magaranaysa show wada qabsanaya Cajuun iyo magaranaysaay iyo Nimco Dareen. Galabtaan la hadlayey, waa kuwan cododkii soo duubay. Su-aalo badan baan weydiiyey Cabdi Ciise Cajuun iyo magaranaysaay waxoodii oo dhanba. Ikaadi uu ku jiraa miya? Sug, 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 sug. Marka waxaan u sheegaya showna waa loo qabanayaa. Bal ninkii dilaacaya iyo ninkii dislike samaynayo, ilan gunbaatiin, dislike unbaa ka adeegtiin, dislike, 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 dislike-na waxba naga qaadmaysa annaga. Ma fahanteen? Nimankii ogaadeenna waa wadaaday u badan yihiin oo waxaan barnaamijka kuma jiraan, laakiin annagaa adig waxa imise reer baa soo kaxaysateen? Waa Samaroon, waa Habargidir, waa Dashishe, Laylakasa kuma jireen. Laylakasa waa nima odayaalo weyaane. Maxay ahayn kuwii kalena? Maxay ahayn? Waa weeye waa dad aad la yaabayso, mucjisaaba aad weligay maqalba. Soo ma garan? Haddaba dhegeysta, annagu waxa weeye 17 imika waxay marayaan, 17,000 bay marayaan. Dhalinyaradii page-ka pages-ka lahayd waan ku xidhay. Imika waktigan imika iyaga hal kun bay naga sarreeyaan, 1000 bay naga sarreeyaan. Waayo waa dad ciilano mar dhaweyto, ma garanaysaa? Waa dhalinyaradu waa iska de nin walba Club House bay dhalinyaradu ku jirtaa. Dhalinyaradii, ma garanaysaa, like-ta saaraysay Club House bay ku jiraanoo waxay ku dhahdeen mawlida markaan Club House ka soo baxno ayaan niyow kusoo noqonaynaa, ma garanaysaa, aan kicinaynaa barnaamijka.
Marka waxaan idin leeyahay, Club Houseka ka soo baxa, guntan meel aan iska saarno. Islaantan iyo waxay wadatana waanay horta islaantanna waa looga sii daraya un. Arrintan ay samaynaysaa waa arrin yada uga sii daraysa weyn, reerkeedana waa arrin uga sii daraysa weyn. Cid wax u qabanaysaana wallahi inaanay jirin. Soomaali hala daay, hala daay, naga qabto, waa ka saarnay dhakadan caadi uga garaacayna, dhakada caadi looga garaacaya. Marka waan idinka sii daraynaa. Like so islike soo ma wadaan. War heestaas kuma saabsana iyaga, lagagama hadal. Gabadhii magaranaysaayee Nimcadareen bay wada caayayaan. Nimcadareen dadkeedii iyo magaranaysaa maca beeshay kasoo jeeda Daarood marka laga hadlayo, qof xataa magaranaysaa usoo hiilinaya uu yiri oo yacni magaranaysaa waxay isleeyihin ni waxaan sheekadaha dhex gelina bay isleeyihin. Iyaguna waxay soo urursteen Habar Gidiray, balaayo balaayo, waxaasoo midha magaranaysa ayay soo urursteen, waxaasoo wax riboodaya oo dislike magaranaysaa waxaan saaraya. Marka Cabdi Ciise, war xaggan aan kaa soo qabanaya isku Cabdi Ciisow, xaggan aan kaa soo qabanaya. Heestiina way qaraxday, 300,000 bay maraysaa oo daawaday, milyanna way gaadhaysaa. Annagu dad aad u badan baan nahay, laandheerayaal baan nahay. Magaranaysaa huunadana waa laangaab weyn, waa laangaab. Gabadhan iminka aan magaranaysaa heesta la soo qaadana waa gabadh laandheeraa weyn. Dad laandheerihii baa is helay. Laangaab meel uga banaani ma jirto, ama dhimo ama noolow aday ku taalla. Laangaab meel uga banaani ma jirto, ma fahantay? Duriyadii waxay salay ogaadeen. Marka adigu xaggeed kasoo dhex gelaysa? Adiga yaa gabadhaada rababa, yaa ku rababa? Maxaa heesahayga iyo magaranaysaa waxaan isu qaadayna iyo heesta ku celin maayo. Waa daawateen, 100 jeer baa daawateen. Anigu heesta, anigu wadaad baanahay, ma garat? Anigu nin wadaadaan ahay, hees ma shido. Meelaha kasoo daawo adeer heesta. Heesta noo shidiyo waxaan uma aqaane. Heesta meelaha kasoo daawo, anigu hees ku shidi maaye, ma fahantin? Laba reeroo waxay saleen, reerihii laftii lafweyntii baa salay, ma fahantin? Ama ha isguursadaan ama magaranaysa ha wada sheekaystaan ama jacayl ha ka dhexeeyo, wax idinka idiin yaalla maaha. Gabadhayda magaranaysa, gabadha waxa ku caayaysaan abtigaa u nahay, waxa weeye waa magaranaysa waa ka shallayn doontaan. Habar Gidir baa nawaashay iyo reer baa nawaale iyo waxaas wax soconaya maaha. Iyo naaga magaranaysa Maraykan joogaa yidhi magaranaysa waxba lagaa qabanaya, ma soconaysa waxaas, ma fahanti? Bal meesha ka soo degaysaan, garoonka ka soo degaysaan ayaan rabaa. Safiyo horta waa uga dhamaatay Hargeysa. Safiya Bunka Hargeysa way kaaga dhamaatay. Naagaha kale fanaaniinta ay reerkaa kasoo jeedaan way uga dhamaatay. Madaar dambe kasoo degaysaan walla inaanu jirin. Bal markaa Habar Gidir ha idin keento waddanka. Habeen dhowtaan Habar Gidir doonay, iyaguna Burcays kama sharxi karaan, Burcays kama sharxi karaan, waa mamnuuc weyn. Maadaama ay annaga noo soo raaceen guntu guntu dhashay, caaw dhan meesha naga caaye, dislike la dhacayo, magaranaysaay videogii gabadha iyo inanka soo mad garan. Maxaa idinka galay? War adiga haddii lagu soo heesi waayey gabadhaadii dee ma rabno, ma nagu qasbaysaa? Annagu islaantana ma rabna, nagala tagdee meelaha gee. Cabdigoodna waa ka booday, waa diiday Cabdigoodna, ma fahanti? Laangaab anagu ma rabno, laangaab ma rabno. Laandheere gabadh ogaadeeno reer Haaruuna, wallaahi bilahi tallaahi waa madaxdii caadigahayd, madaxay noo saarantay Nimcaa Dareen. Showna waan u qabanaynaa. Magaalada Hargeysana iyadaa iskale, waa libaaxad magaalada Hargeysa joogta, meel walbana way ku heesaysaa. Heesteedana dislike ilan de wax kala ma haysan, xaasidnimo ilan waa dad gunaatiine. Dislike la dhaco, dislike. Salaantii baa gaadhay kusoo wada qaaday dhammaantood. Caawa xataa may casheen baa kuwan kuwa dislike la dhacaya. 17,000 bay marayaan iminka, mar dhowto 16,000, 16,000 baa la marayay. Ilaa waa wax dee ma garanaysaa risq YouTube-ka risq waa YouTube-ka ayaa risq waa. Dhammaantood saas wada fadhiyaan. Barnaamijkan iga wada sheergaraya, sii sheergaraya, war sheergaraya. Meeshan adee reerihii waaweynaa lafweyntaa, ma garanaysaa, mid walba 10-ka milyan ahaa ayaa meesha isguursanaya, wada sheekaysanaya. Hadday magaranaysa maxaa na soo dhexgeliyay annaga, ma garanaysaa, dadkan 200,000 oo qofba ma gaadhaan, 200,000 oo qof ma gaadhaan, saa nagu qasbaysaa. Waa laga baxay, lama rabo, lama rabo. Haddaad maca dislike ilaa qiyaamaha wadaysaan, ma rabno anigu. Oo ma dislike ma oo imika haddaa maca dislikegiinu badato, ma waxaad rabtaan ma dislike ma ayuu Cabdi Ciise Cajun kusoo noqonaya? Bay caqligiina ilaata. Horta waxba iskaga xumaanay dislikegan. Waxaa layd arkay horta in xalitaan anugu arrinta ka hadlay. Waxaa yidhi islaanta la leeyahay Bunka waa dulmilow, dulmilow dhalay dhashay wey, dulmiga ayay ka shaqaysaa. Waxaan soo wadoo dhan waa iyada ee magaranaysaa musanaabayse guruubada ka qaylinaysa caawo dhan. Waxa weeye heesta waxay ku leeyihin heesta 20,000 oo dislike hadda yeesho waa la saaraya, saasay aaminsan yihin. Ma saasa wax ku barateen Sabrone waryahuuna? Ma saasa wax ku barateen? Waxay ku leeyihin heesta haddii 20,000 oo dislike aan geyno waa la saaraya.
Heestan baa dhibaato weyn ku ah, dhibaato weyn bay ku tahay. Horta meel walba oo in sanka laga marmariya. Mar dhowtan waxaan arkay Nimcadareen oo storiga iyadii Cabdi Ciise Cajuur ay soo dhigeen, haddi lacaante ha ooyaan, ma fahanteen? Marka waxa weeye way muusanaamaysaa, way isdilaya bay leedahay haddaan 20,000 la gaarin. Horta ninkan askari ee YouTube kale, YouTube-kiisu wuxuu marayay 700 iyo malaa 50 buu marayay. Caawa wuxuu helay in ka badan 60,000 oo subscribe oo caawa helay. Sii share garee barnaamijka, share garee dhammaantiin. Wuxuu helay 60,000 oo subscribe in ka badan buu caawa helay, ma fahamti? YouTube-ka horta waa noo kala kacay, YouTube-ka waa noo kala kacay. Waa YouTube-ka habeen walba waxbaan soo gelin. Waayo annagu waxaan nahay 10 milyan baan nahay. Labadiina boqole kun ee Habar Gidir kusoo biiri, reer hebel waad dawarsanaysaan, reer hebel oo nagu soo biir. Soomaalinimo ku dawarsanaysaan. Annagu soomaalinimo maxaa ku dawarsanayn? Marka annaga dadowna dislike like ha noogu saarina soomaalinimo. Annagii reerahan iyo uruuskan baa is haysanay. Soomaalinimada halkaasaan yara dhigana annagu, soomaalinimada halkaasaan dhigana. Waayo soomaalinimada adaa ku cararay. Waxa weeye calankan buluuga baa lagu diiday. Calanka buluuga meel, calanka buluuga maxaad ka tahay adigu? Maxaad ka tahay? War haddii maca waqooyi koonfur loo kala qaybsado, iyo adigu maxaad noqonaysaa? Bowramaad degtahay. Bal dadkan munada adigu eg. Waa kibirteen soo maha? Waa kibirteen, waa kibirteen soo maha? Horta waxaan dislike-gan wallahi wada ka daraysaa, wallahi taas aamina. Reer idiin soo gurmanayaana ma jirto. Dislike-gan aan magaranaysaayey heesahayaga aanu magaranaysaayey ku kala kacsanayno YouTubada, heesahayaga kala dhaqaaqa ah aan soo dhigayno, ee yar iyo weyn iyo islaam baad dislike la dhacaysaa. Waa wax idiin yaallo horta, soo ma garan? Cid ku soo noqonaysa dislike-na ma jirto. Ninkaasuna waa tegey, islaantana ma rabno. Bal annaga dislike iyo niic iyo oohin nagu soo celiye. Ma waxaad aragtay qof haddana kule waan qofkanaan jecelahay, haddana waxa weye dislike baan la dhacayna? Oo markaa meel ma waxa weeye qofka ma waxaad ku haysanaysaan? Waa rikaarti wadaan dadkan, rikaarti rabaa in lagu haystaa. Ya waa dhegeysta, dhegeysta dadkiina waari dhegeysta, dadkiina suldaanka wahay dhegeysta. Nimankii waa naga badiyeen baanku, waa naga badiyeen. 16,000 ayay magaranaysaa aan marayna, 17,000 bay marayaan. Nagamana badine. Sababta waxay soo urursadeen xataa Oromaa ku jirta, xataa Oromay Gmail loo direen, ma fahanteen? Innagii reer beeshii ogaadeenna masaajidaday ku jiraanoo khadiib culamo weyn oo culamo Nairobi masaajidada Islii bay ka buuxaan. Waxaan magaranaysa shaqadiina ma habeen leyn, idinku iswada baana leyn. Marka annagu yacni gruubadeeda ayaaba 17,000 iyo waxaan ka badanba. Waxaa lagu jiraa Club House bay dhalinyarada ku jiraan. Iminka markay soo baxda, ay soo baxaan, 100,000 baa la geynaya doonaa, 100,000 baa la geyn doonaa, soo ma garan? Adigu laakiin Oromaad u yeedhatay, waxaad u yeedhatay Gibil Cad baad u yeedhatay, waxaad u yeedhatay Jaarsaad u yeedhatay. Bal Jaarso markaa adiga meesha ay ku geynayso, ay ku dejinayso, waa la arki doonaa. Dislike-na yani gabadhi baa caayaysa. Horta waxyaabaha anigu ku haysto waxaa ka mid ah gabadhi baa caaya. Gabadha waa sidan, gabadhu magaranaysaa waxa weeye meed arkayn gadh ku qabanayay. Kaltuun, aad baan ku salaamaya. Happy 18 May baad leeyahay reer Somaliland, happy 18 May baan leeyahay. Xaflad baa idin isaga jirtaan, laakiin nimankan annagaa la googo'ayna, annagaa la googo'ayna. Waxa weeye waxaan is haystaa waxa weeye iminka xataa Garxajis oo dhan uma dhama maca, xataa Cidagal oo dhan baan macaa waxaan dislike saarin oo magarasa like saarin. War waa qibi, waa waxa weeye waa jifadiisii, waa Yonis. Yonis baa iminka magaranaysaayey 16,000 kun dawo ka badiyin intaas ka iyagaaba ka badanba. Yonis iyo waxa wada dagaalamaya Samaroonay, Habar Gidiray, magarasa Jaarsoy, Oromay, balaayo o dhan baa dagaalamaysa, ma fahanteen? Ogaadeen kuma jiro meesha, shaxda kuma jiro, ma fahamte? Ogaadeen waaba 10 milyan be, 10 milyan oo like u saari lahaa Ogaadeen, laakiin waxaa kuma jiraan oo barnaamijyada kuma jiraan, ma fahanteen? Marka gabadheeda annagaa difaacanayna, annaga noo daaya. Dadka kalena ha noogu imanina, ha noogu imanina. Samaroon iyo xulafadooda iyo huwantooda iyo islaantan heblaayo bunka, bal inay dislike ay wanaag ku hesho, ay Soomaali wanaag kaga hesho. Horta waa la arkaya inay waxaan oo dhan inay waday, waa la arkaya. Soomaali imika way muuqataa inay dadkii imika rikaartadii markii hore way qarsoonaydeen. Imika caadi baa heestii la rabaa in loo rikaartaysto. Waxaaba la taaganya heesta YouTube-ka laga saaro. Maabaheed baa marka heesta YouTube-ka laga saarayo. Ya war naagtana way kibirtay iyo waxaan la socday magaranaysaa dulliga way kibreen, way kibreen wallahi, ma fahanteen? Bal meesha aad gelaysaan horta magaranaysaa ninka YouTube kale waa YouTube weyn weeyaan. Sideed yani 750,000 buu malaa marayay, caawa ilaa 60,000 oo qof uu helay. Waan ku faraxsanahay inuu YouTube-kaasu kala kacay.
Waxa weeye islaam walba iyo oday walba halkeebu Cabdi Ciise Cagti ku jira, halku keesaya aan dislike ku qabtay. Annaga kuwii dislike, annagu kuwii macaan u yeedhana ka nuni kaale like saara, dislike bay saareen. Waxaa macaana sii waalay waa annaga dadkayga weyn. Waa dislike, waa hoos bay saas weeyaan, waa saas, like-tuna waa saas. Ma fahanteen? Waxay dislike-gaan nala dhacaysaa idinka laftiinu. Dad badan oo dee magaranaysaa waa yani waalwaalno waxaan baan kala aqoon ba, yani waxaan iyagaa nala dhacay dislike maahas. Waayo reerkan Samaroontu ma gaadhaanba, magaranaysaa, ma gaadhayaan 50,000 oo qof ma gaadhayaan. Maca oromadooda markaas ku daro, maca waxooda markaas ku daro. Iyo kaadi ninkan muxuu leeyahay? War niyo maadi kaadisniyo barnaamijka shaargaray, dhammaantii shaargaray. Ha, asalaam calaykum. Waaye bal Cabdi Ciise markii aan la hadlay, waaye su-aashan aan weydiiyey, su-aashan baan weydiiyey. Waayahay, ku jira horta sida bal ayagaan ayaga hadduu ku jiro aan soo qabtee, waa kan.
Iyo adeer lix baad qabtaa, waxaad samaysaa inaad horta inaad rijal baatay, Allah ku sharfo, laakiin waxaad samaysaa mataqaanaa war inanta xidhiidha lagu.
Waxaan idiin sheegayaa gabadhan waa gabadh Ogaadeena oo reer Haaruuna, wax laga qaban karaa ma jirto. Wiilkana waa wiil magaranaysaa duriyadda Algarxajisiya Alcidageliya Yoonisiya weeyaan. Yacni waa dad laandheerayaalo weyn, ma fahanteen? Caawa oo dhan haddaa islaan dislike wada idinku baarto daaniya, ma fahanteen? Waana magaranaysaa meeshana waa laiskaga badanaya. Meeshana maaha magaranaysaa haddaa cid walba horta caawa u yeedhateen, cid walba u yeedhateen, haddana waa dhaqaajin laadin baalkii. Imanka waa dhalinyarada soo galay, waa dhaqaajin laadin. Yacni waa ku meeshan kama adkaan kartaan dadka. Macquul maaha inaad ka adkaataan, macquul maaha inaad ka adkaataan maaha. Waxay u yeedhatay magaranaysaa islaantii waa la kii dabada gaabnaa, waxaa la jiray hiblaacow hilaacow isoo carar, dad isoo ururi, Oromo jaarso balaayo, waxaasoo dhan baa lasoo urursay. Marka waxa weeye yacni wax magaranaysaa arrintan kusii xumaada ma ahaane, wax ku hagaagaya ma jirto. Heestaasna waa hees gadantay bay noqotay. Ka maydho wixii kusoo maray. Ninkana islaantii hore muu tuuray, mana rabo gabadha qalanjada ah ee magaranaysaa ay Ogaadeen ee qalanjada ah ee quruxda badan leh ee magaranaysaa dee arag gale, arag bay leedahay. Qof daame waaweyn oo dhaka weyn loo baahna, qof dhaka weyn in laysku qasbana maaha. Dhaka weyn annaga ha noola imanina, soo ma garan? Bal waxaa ka heshaa dislike-gaasna waa la arki doonaa baan ku, ma fahanteen? Kolba islaan dhaka weyn baa annaga noo keenaysaa. Waxa weeye waaba qasab. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan ma xishoonayaan tob. Heestii intay xishoon lahayn, isqarin lahayn, ay heestii dislike ku boobeen. Waa la fahmayaa dee, waa hinaase, waa jealous. They are jealous people, waa jealous wallahi, waa la ogyahay. Yacni waxaabay leeyihin bas siday Nimcadareen meesha u timid oo magarasa booska u gashayba. Ya Nimcadareen marka horka ay arkeen buu madaxu loo noqday, say cid walba u yeedheen, ma fahanteen? Haddaba bal wakaasee dislike baa wixiini cadho ururtay baa tii, wixiina u cadho ururtay. Waxaasoo kale waa cuqdad cadho ururtay, dullinimo. Dad iyaguna magaranaysaa markii horeba meel ay noo soo maraan la'ah oo gungun dhashaya oo ururiso, iyaguna magaranaysaa xaajiyadu qaado, way is urursadeen. Marka isuruusigoodii maca oromadoodii maca balaayadoodii oo dhan waxay noqdeen 17,000, 17,000 bay noqdeen, ma fahanteen? 16,000 bu ayuu magaranaysaa like iminka maraysay. Iminka waxba laga bedelayaa, shaxdii waxba laga bedelayaa. Waxaa la rabaa in hal mar gacanta la saaro oo la geeyo 100,000 oo like baa la geenaya, ma fahanteen? Bal markaa guntu bal meesha ku maareysatay, meesha ku maror dilacdaa la arki doonaa. Ilaa adiga cid walba soo watay, anigu cid aan soo wadanay ma jirto, cid annagu aan soo wadanay ma jirto. Dadka like-ta saaray waxa weeye waa jilibkiisi wey. Ninkaas jilibkiisi baa like-ta saaray oo magaranaysaa page-ka magaranaysaa Cidagala group kaas weliba qabiilkiisa ah mid ah oo jifadiisa ah baa saaray intaas magaranaysaa 16,000 iyo dhowr qof oo dee magaranaysaa iyaguna da arkay oo saaray, laakiin majority 90% halkaasay ahayd, soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegaynaa anagu magaranaysaa islaanta waa nagu qasbaysaan, waa nagu qasbaysaan. Ma rabno, ma rabno ayaan isku nidhi, 100 jeer baan isku nidhi. Hees kale oo karbaashaa lasoo wadaa. Nimcadareenna annaga madaxay noo saaran tahay. Mar dambana nimanka caayaya ee youtuberiska ah ee doofaarta doofaartu dhashay ah, Yurub wallahi inaad ku badbaadin, wallahi taad ku dhimanaysaan waa inaad Nimcadareen hadal magaceeda soo qaataan, soo ma garan? Meelaha joogtaan waa naqan wada laangaan midhan baa tin, xaajad baad qaata, ma fahanteen? Marka dee reeraha laangaabadaba la eegtaa, reer laandheeraha weligaa laysuma doonto. Ninka caqliga leh.
Reer laandheero meel walba jooga iskuma doonto de, ee naftiisa jecel de. Laakiin doqonkaa de magaranaysa isagu meeshu u marayo meesha kale aanu ogeyn. Ya doqon meesha lagu qatali ya ayay taagantahay. Markaa youtuberiska waa lala xaalayaa. Islaantii bunkana way u dhammaatay, bunku way fashilantay. Bal waxa weeye dislike cuntaha kuu noqoto, Cabdi Cajuun ha kuu noqoto dislike. Dislike wad ilaa waaga berigiisa soo fadhi. Nimcaan Hilaacow soo carar, hebelow soo carar, kii Sweden joogay ee timaha diman jiray, hebelow soo carar. Waxa weeye magaranaysaa waan isdilaya. Haddii kale lagama saarayo videogan, lagama saarayo videogana. Viewskiisii kor buu sii noqday, heestiina reactionkii la doonayo way heshay. Heestii caawa meel walba oo laga qaadaya, ma fahanteen? Marka ma dadko dhan baa markaa afka qabanaysaa? Meel aan heestii laga qaadayn caawa ma jirto. Heestii caawa meel aan laga qaadayn iyo qof aan qaadayn ma jirto. Hit bay noqotay heestii, hit, ma fahanteen? Marka hore hadda gabadha magaranaysaa si weyn baa loo daawan jiray. Ila islaantii hore maaha, islaantii hore cidda ma yaqoon be. Islaantii hore dhakada weynay mise dhaka weyn. Waar dhegeysta, war waxa weeye dhegeysta, waar anigu mid baa idiin sheegay. Gabadha Nimca Dareen maxaa lagu caaya? Soo iyadu gabadh maaha? Nimco Dareen gabadh maaha miya marka la caayayo? Islaanta dhakada weynna waa wada barorta. Haa, islaan baa la caayay. Soomaali munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin baa u badantiin dhammaantiin. Hal qof bay iska jeclaanayaan, hal qof ay iska jeclaanayaan. Gabadha Nimco Dareen baa la caayay, wax walba waa lagu yidhi, wax walba waa lagu yidhi. Cid u soo hadlaysaa ma jirto, xataa difaacaysa u yiriin qof laba qof waxaas ayaa magarasa usoo hadlaya. Soo ma garan? Islaanta dhakada weyn marka la taabtana, islaan baa la taabtay. Waa islaanta dhakadu wax faa'iida ay noo leedahay aniga ma jirto, ma fahantiin? Cid rabtaana ma jirto, cid rabtaana ma jirto. Waxaanay magarasa ay ku noqonaysaa inay magarasa heesta inaa saare mano taas waa taa heesta. Heestaasay Samarano dhaka weydi. Heesta Samarano shida, huunada u shida, huunada u shida, huunada day ku deemisay. Okay, okay. Okay, waxaa la leeyahay 18,000 bay like maraysa, maasha Allah. Okay, 18,000 bay maraysaa. Okay, ninkaasoo noo qaabilsanaa barnaamijka wuxuu yihi like waxay maraysaa buu yihi 18,000. Waa huunadii waa laga gudbay, sax. War huunada waxaan rabaa in 30,000, in 100,000 la gaarsiiyaan rabaa like gabadha. Gabadhaas waa gabadh laandheera ah. Waxaan idiin sheegayaa sidii laandheeraha waa in loo ixtiraamaa, laangaab maaha. Gabadhani waa gabadh la yaqaano, sharaf leh, karaamo leh, cid ay caydaa ma jirto, cid ay sawirra ka qaadataa ma jirto. Waa inan wanaagsan weyaan gabadha la leeyahay magaranaysaa Nimco Dareen. Waa gabadh yani codkeeday fanka ku joogtaa. Tan dhakada weyna codka fanka waxay ku joogtaa mu'aamarada iyo sawirra ay qaadatay iyo dad ay sawirtay ku joogtaa. Isku mid maaha, wallahi isku mid maaha. Xataa yani habeen meel ay martay weligeed uma soo dhawaanayso. Markaa gabadha Nimca magaranaysaa waad aragtay page-keeda inta ku xiran ilaa dad aad u badan baa ku xiran magaranaysaa Nimco Dareen. Yani waa gabadh aan magaranaysaa dadkana sawirin, cidna aan magaranaysaa dhibaatayn. Laakiin islaanta dhakaweyn ay u doodayaan, ay la wada barooranayaan, dhakaweyn baa waxaa lagu sameeyey. Ya islaantaas waxa weeye waa fidna weyn, waa fidno Soomaali ku dhex jirta weyn. Dhibaato kale oo Soomaali ay leedahay ma jirto. Qofka sawirada Soomaali dira ee ka bayac mushtariya wayada. Dhegeysta, sii shargaraya barnaamijka. Ka maydho wixii ka maydha, ka maydha. Annagu ma soo soconnee, waan idin nacnay. Alla idin nac, wax la nacay baa isku kaa qasbayaa. Waxaan aan nacnay ee isku kaa qasbaya maxaa yahay? Wayna daba socdaana kahor ilaa rabadaanta inayna daba socdaana kahor. Maxaa heesteeda u geeyey islaa kuu saray? Wallahi waana jeceshiin, wallahi rag iyo dumar waana jeceshiin. Ka maydho. Waxaan la baray baan garan waaya anigu. Dadka noocaasa weligaa hala sheekaysanin, hunna weligaa hala sheekaysanin. Qurun weeyaan, qurun.
Qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydha wixii ku soo maray.
Waxaan haddaad mar la sheekaysato kaa hadhi maaya. War waxaan horta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta idinku dadka Soomaaliyeed yacni wiilkan bay jecel yihiin, rag iyo dumar say u dhan yihiin. Wiilkani inuu cid kala raaco macama rabo. Horta ma idin muuqataa? Ya, ma idin muuqataa? Annagu video ay leeyihiin weligay dislike maanu saarin, mana raadsanaba. Annagu waaba xanjay nagu noqdeen, xanjo sida xanjadaysaa noo haystaan, annaguna waa iska sii riixaynaa. Waaba dad xanjo nagu noqday weyn. Ya, waa reer xanjo nagu noqday, rag iyo dumar xanjay nagu noqdeen. Noo soo qabta, noo soo qabta, na mehersada, na mehersada, waan magaranaysa waxa tiraa waan isqabna. Halkaasay noo galeen halkaas, ma fahamteen? Annaguna waan kasii ordaynaa, annagu waan kasii ordaynaa. Iyaguna jacaylka intaa leg bay noo qabaan ay fiidiyoyadeeda inay raadsadaan oo ay magaranaysaa yidhaahdaan niwikaadi ninkayso yarkaasa yarkaadi, inay fiidiyoyadii raadsadaan oo magaranaysaa caawa dhan ay ka baayac mushtareen yidhahdaan dislike saara. Annaga xataa waxooda magaranaysaa ay yacni ducaa baan waa uu ducaystay wiilku, waa loo duceeyey markii ay ka tagtay islaantan, islaanta dhakada weyn leh ee bunka la leeyahay. Markii ay wiilkan ka tagtay wuu ducaystay, duco ayay loo sameeyey, magaranaysaa waa kaa leleeyahay wixii magaranaysaa kusoo maray ka maydhadaa la hayo in la dejinayo. Wiilkii baan rabnaa inaan dabiibanno, magaranaysaa mushkiladii baan rabnaa inaan magaranaysaa is-ilowsiino. Dadkii baaba rabaa inay nagu sii dhegaan ay yidhaahdaan mee noo soo noqo, hawshaa la sameeyo. Horta halkaasaad ka garanaysaa inay dhammaantood magaranaysaa jealous yihiin, dhammaantood way hinaasa wada hayaan. Sababtay heesta dislike u saaraya maxay tahay ee caawa dhan magaranaysaa islaam wal iyo oday walba xiijisay? Waa xumaan ku jirta dii, ma fahanti? Xumaanta haddaba idinku jirta ee ninkaa rabtaan inaa magara horta ninkaasu dislike-na kusoo noqon maayo. Hadduu macaa like 100,000 gaadho macaa ma soo noqonayo. Ninkaas waa tegey, waa tegey, ma fahanteen? Gabadhaasuu hees la soo qaaday, gabadhaasuu hees la soo qaadaya. Islaantaasna qofkan waa talo mayagiiba meeshaas halkan iga wada daawanaya dhammaantood. Daawada maaha wallahi, dhiiggaan ku karanaya caawa wallahi. Ha, asalaam calaykum. Haw wada sheeg.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مولد.
Waxaan ku weydiinayaa, ma wax yaad adigu taageersan tahay barnaamijkaas? Saad u aragtaa? 2 daqiiqo.
Horta barnaamijka horta maxaan ku dhaha, laba qayb aan kala qaadaa. Qaybna heesta cusub aan ka hadlaya, qaybna congratulations to Somaliland. Happy, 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 happy 18 Somaliland. Live, live like a something never seen before human before, because calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dusha Somaliland suran. Gaal iyo muslim ciday aqoonsi kaga baahantay. Markuu Ilaahay ku aqoonsada, gaal iyo muslim ba aqoonsi kagama baahnid.
Waay, waa si wanaagsan, hambalyadaas waa dirtay. U soo noqo barnaamijka kale. Maxaad ka qayb qaadanaysaa? Maxaad saad u aragta adugu dadka haysta dislike la dhacaya ee dadka isku dhadhajinaya?
Barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa, maxaan ku yidhaahdaa, xaqii ay lahaa laba qof ee bini aadan ah ee relationship iyo waxay lahaayeenba ayaa beesha Gadabuursi cambaareen waxay dusha kaga saartay qabiil dhan ee shiikh iyo shariif leh, wiil iyo gabar ayagu dana ka dhexeeyaan bay waxay damceen inay maskaxda iyo ammaanka iyo dadka reer Somaliland bay ku qasaan wiil iyo gabar ayagu wixii ka dhexeeya og. Marka jawaabtiina hadda gabar Ogaadena idinkaga dhigtee, balkaco Ogaadeen xagxagta ila Isaaq waa idinka seexa waaye hadda.
War waxaan okay, marka ma kuu caddaatay inay dulmi wadaan? Inay dulmi wadaan ma kuu caddaatay?
Walaalle, wixii ku soo gaaray, wixii ku soo gaaray anaa kaa dhaqdhaqay. Bal waa kaasay hadda qabqabsada qoladoo Jigjigan burburinayna dhaa hadda maanta.
Waa gartay.
I like it. 1 million likes waa siinaynaa, 1 million likes aan siinaynaa anagoo reer Muqdisho ah. We support that guy. Xaqdara awalba lagu haystay, haddana dee waa kana gabadh kaloo tii ka qurux badan oo caawa la tumanaya hala yaa arko.
Aad baa mahadsantay, ugu salaamaya, ugu salaamaya. Waxa weeye, horta halkan waan saxayaa, wiilku iyo gabadhu ma garanaysaay waa laba qof oo fanaaniin weeyaan. Wax ma garanaysaay waxaa ninkaas ka hadlayana ma jiraan. Waa gabadh sharaf leh, wiilkuna waa wiil sharaf leh. Annaguna ma naqaano waxba, ma duuduubno, cidaan wax ka duubnaana ma jirto. Laakiin sheekada islaanta bunka la odhan jiray, dhakada weyn leh, ayaa soo abaabuli jirtay maamarada, waxbaa laga duubay iyo waxbaa laga hayaa odhan jirtay. Wiilkanna waxma duubayo. Maantaabaan la hadlayey, codkiina waa idin dhegeysanaya. Uu leeyahay gabadhu ma garanaysaay waa gabadh asxaab nahay oo madaxa, gabadh madaxa buu yidhi oo Ogaadeen reer Haaruna waa kilaa, aad buu ammaanayay. Marka waxa weeye, sheekada waxbaa lugaha dhiiqa loo gelinaya iyo waxaa wada waa dadka nacabka ah ee yacni jacayl xaasidka ah ee xaasidnimada hiddaha u leh. Waa dad yacni weligood iyo allo laba qof oo isjecel baan arki karin.
Xumaan baa ka buuxda, soo ma garan? Islaam bay dadka ku qasbayaan ilaa 90-kaba. Sheekada horta idinkaa wada, Soomaalina wada aragtay inaa waxaan idinku wadaan. Waxaana la ogaaday marka heestii ay soo qaadeen dislike lagula yaacdeen. Cidda dislike-gan iyo waxaan samaynaysa ee waxaan magaranaysaa dadka ku muusanaabaysa lahayd dislike heesta lanoo saarna waa idinka. Horta markaa waa laydin ogaaday. Iminka markaa waan kala baxaynaa, caadi baynu kala baxaynaa, soo mad garan? Bal meesha aa ku tashanaysaana qabanaysaan, dislike baad ka hadlaysaa, bal meesha aa qabanaysaan iyo meesha aa gelaysaan hunoy waa la wada joogi doonaa, waa la wada joogi doonaa. Hargeysa hara cad layd ka saari doonaa. Cid Soomaali oo reerahan dislike idin siisiinaya ee magaranaysa Oromada iyo balaayadan iyo reerahan magaranaysa mooryaanta soo urursanaysaan, yacni cid idiin soo gurmanaysa wallahi inaan jirin. Ma fahantin? Nin aan magaranaysaay kuu furaynin yaanu kuu rarin, yaanu kuu rarin baan kuri, soo ma garan? Yacni qof yacni magaranaysaay ku tashanaya qof aan waxba u qabanayn oo magaranaysaa maanta cid allihii wax u qabanaysa, cid magaranaysaa idka qabanaysa dadkaas si fiican buu garanaysaan. Dadkaas waa garanaysaan awoodooda iyo waxay gudaan iyo waxay galaan ba waa garanaysaan, soo ma garan? Bal dislike baad sheegtay, xaal baad sheegtay. Horta wax xaal horta annaga xaal ba nagulma lahayn, soo ma garan? Dulmigaasa ilaa yowmidiin wadaan, soo ma? Sheekadiina idinka ka hari waayo, soo ma? Kolba Boorma News soo gelaya, Boorma News. Idaacadihiinuna waa afar xabo weyn. Wax si fiican u hadli karaa xataa ma jiraan. Nin rag oo magaranaysa wax ka hadli karaa ma jiraan. Niiq niiqdaas ma haysan. Islaam baa la xumeeyey, islaam baa la xumeeyey. Ma fahanteen? Qof wax looga qaadan karo iyo qof caqli le iyo wax laydinku soo hagaaga xataa ma liidin. Nabad ma taqaanaan, magaranaysaa, colaad ma taqaanaan. Ila ninku haddaan nabad iyo colaad midna aqoon waa doqon, moogta. Yani ninka ragga waa ninka colaadda yaqaana, markuu rabo wax dila, markuu doono wax daaya. Idinku labadaa midna ma tihin. Hebel baan dilaynaa, hebel baan dilaynaa, hebelkii ma disheen? Cajuuni ma haweenin baa usoo dhawaan kartaa? Waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa. Qoryaha isku soo sawirtay ilaa cawaantiin. Nimankiina wax dilaya qoryaha isku soo sawiraya. Horta wax dee naagaabaa tihin dhammaantiin. Qoryaha isku soo sawiraysa. Nin baan dilaynaa balle, maxaa u dili weydeen haddaa wax dilaysaan? Hargeysu jooga, maxaa u dili weydeen? Facebookan laga boodboodaa baratay, Soomaalida la iska dhadhacay, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, cawar xareed baan xasuuqay. Haddaan xasuuq weyne baastar baan. War waxaan idiin sheegayaa dadka magaranaysaayey, dadkaa arkow, huunada arkow, cid la dhaafaya ma jirto. Walaa islaam walaa wax sharaf ay leeyihinna ma jirto. Ma fahanteen? Dhammaantoodna waa la isku daray. Waxaan ku wada socdaa dhammaantoodna waxaan ku wada socdaa. Cuqdad baa wada haysa. Waxaan halkaasi ka bukan halkaa soo daway u baahan yihin. Dhowr dad cuqdadaysan oo magaranaysa reerahan iska haystay. Waxaa jira dad magaranaysa ay reerahan meel ay usoo maraan la'aa oo kusoo gabanaya. Kuwaas si fiican baan u garanaa iyaga. Kuwa kusoo gabanaya, gabadh baa la xumeeyey, islaan baa la xumeeyey, waa magaranaysa gabadhii la xumeeyey heblaayo, magaranaysa bunka. War waa la xumaynaya ilaa qiyaamaha la xumaynaya, ma garan? Iminka caadi, iminka magaranaysa madaxa laga jaraya. Bal wuxuu qabaa kaas adugu. Anagu marka hore dulqaad baanu samaynayno, sharaf baan eegeynay, karaamaan eegeynay. Wixii way ka hari waayeen, soo maha? Waxay heer waxay gaadheen heesii maca gabadha iminka gabadh kale oo magaranaysaay Nimca Dareen la yidhaahda ay dulmi la doonteen, dulmi ay la doonteen iyo cay halkaa ka caaya. Waa habar, waa islaam, waxa weeye magaranaysaa timaha casaysay, waxan bay samaysay. Bal maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Yacni nin bay hees la qaadaysaa, iyaga hees lamay qaadin, iyaga umay tegin, Hargeysay joogtaa. Ma hooyadiin baa magaranaysaa lacag ku leh? Doqonnimaday kaga dareen iyo nacasnimada. Ma Boora laydku yimid? War ma Boora baa laydku yimid mise magaranaysa Hargeysaa leedi? Hargeysa joogtaa ka heesaysaa, ninkaasi magaranaysaa la soo heestay. Maxaa idinka galay? Soo qalad maaha? Haddaba qaladkaa gasheen, qalad magaranaysaa kaas kiisa ayaa laydku samaynaya. Diyaar garooba. Cawar xareed baan xasuuqay baa lahayd marka hore. Dulmi Soomaalina waxay arki doontaa inay reerkaas dulmi wadaan. Waxaan ka dambeeyana waa islaantii dhikada weyneeda iska soo ooyin jirtay. Annaga bal caawa iska kaa soo ooyi inaan ku dhegeysano. Iska soo ooyiyo caawa bal markaas dislike ha lay saaro, dislike ha lay saaro, ha lay saaro. 18,000 baa iminka like maraysa. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaya YouTube-kaas inaad booqataan, like aa saartaan marka hore YouTube-ka, muuqaalkaasna waa ina saartaan, like saartaan. 17,000 iyo 17,000 bay maraysaa. Ma aqbalayna waxaas, ma aqbalayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Facebook waan iska daynaya haddii lagu kala bixi waayo berri. 100,000 oo like wayna geysaa. War waxaan laangaabka say nagu soo dhawaada annaga ya dadkan la yasa ee magaranaysaay boontan boontu dhashay say nagu soo dhawaada annaga. Boontaa dhaanta dadkana say nagu soo dhawaada annaga ee annaga magaranaysaay isku kaa dheeririyaanba.
Annaga ma isku kaan dhiirin karaan? Ma fahanti? Gabadhoodii baan faraha uga qaadnay. Waxa weeye annagii baa ka tagnay. Wayna naagumayna dabooda. Naagta ha guursado, ha guursado. Horta dee dad idin guursado iyo dad magaranaysaa idin danaynaya doonta. Annagu adeer idima rabne, idima rabne. Waa idiin sheegnay boqol si walba idinku sheegnay. Iminkana waa idiin sheegay, annagu idima rabno. Iminka dhegeysta, idima rabno. Walaa islaam baanan rabin, walaa inan baanan rabin, walaa fanaanadiinaan rabin, walaa cid maca aqoonyahankiinaan rabin. Na dhaafa. Deeqa Colombia, waan ku salaamaya. Inaad YouTube-ka keebaan ku booqda inaad sug deeqaan magaranaysaa tuse. Deeqay, waxaad booqanaysaa, magaranaysaa, wiilkan baad booqanaysaan. Ruuxan iyo waxa balniyo dadkaas, yani waxaas ba inuu muransiiyeyba, yani waxaas waxayna muransiiyey ilaa iyaga qaladka noo soo doontay, moogti. Annagu magaranaysaayey intaasoo jeer baa aniga lala soo hadlaa, mawlidu dadka iska daadaas leeyahay. Habeen walba waa laga soo hadlay, mawlidu reerka iska daa baa laygu lahaa. Farahan ka qaaday, waxaa sirniyo bal waxaa iska daa, ishooda iyo cawridooda iska daa baan islahaa. Ma fahamtid? Bal niyo iska daayo, macaa haba soo hadal qaadi. War iyagii ayaa magaranaysa waxay wadaan. Anaa kuu soo dirayso. Dhammaantiin like waad saaraysaa muuqaalka. 17,000 buu maraya baa la yidhi. Mee sideed like 18,000 bay maraysaa niyo, 18,000 bay maraysaa. Iyaguna waxay maraya 16,000. Inta reere ku jirta mataqaanaa? Ma sawirraano quraad moodaysaa ama sawirno? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku jira reero badan baa ku jira, reero badan ayaa ku jira. Ma fahanteen? Marka nimankan waxa weeye waa in caadi loo weeraraa. Caadi horta inta loo weeraro waa in madaxa laga garaaca. Ma fahamte? Awooddooda waa lay tusaa, awooddooda garan lahayin dadkan. Ma fahamteen? Dadkiina meelahan ka boodboodayo ele magarasa huunna huunada haya reerkiina ma taqaana. Horta in xaajiyad baa idin qaada, xaajiyad ayaa idin qaada. Soomaali been yaanay ku sheegin. Ninku difaacaya wallahi inuu jiro caawa haddaan kusoo weeraro. Reerkiina in laydin bara u baahantihin. Dad badan waxaad moodaysaa markay hadlayaan Samaroon ba moodin inuu hadlayo. Maada Samaroon aad hadlaysaa marka, maada huunaa baad hadlaysaa ya ood haysataa niman Ogaadeena iyo Isaaq baa lagaga tagi lahay miya? Ya dee in lagu xasuuqaad rabtaa oo hadhow Soomaaliland dad baa la laayay iyo dad baa la xasuuqay, waxaas maad rabtaa, wax kala ma rabto. Ila wadigan hablahoodiina caayaya, wiilkoodiina ma garanaysaay dhislaaga la saaro, halay saaradahaye. Islaantana maxay nagu leedahay? Mashaqaday nagu leedahay waa maxay? Heesta mayadaa loo soo qaaday hore? Iminka heestii ay ninka la qaaday Cajuun cid dislike saartay maad arkaysa? Ogaadeen soo yaacay oo dislike saaray ma arkaysin? Ama cid kaloo dislike saartay ila Cajuun iyo iyadu 100 heesood bay wada qaadeen oo YouTube ka buuxaan. Soo qalad maaha in gabadha, magaranaysaa, fanaanadee Nimcadareen caawo dhan rag waaweyn oo reerkaasi ay yidhaahdaan timaha, magaranaysaa, ciray timaheedu leeyihiinoo naagtan waa naag weyno, waxa weeye, magaranaysaa, waa magaranaysaa faraha laga hayo, video buu ka duubtayo. War gabadhan waa gabadh laandheera, video lagama duubanayo, video lagama duubanayo. Gabadhan waa gabadh laandheera, waa Ogaadeen, waa Daarood Ogaadeen, reer Haaruun weeyaan. Reer Haaruun, wamaa adraaka reer Haaruun mataqaanaa? Waa laandheere bannaan dega weyn, cid wax ka duubanaysa ma jirto. Ma fahamti? Midba wuxuu soo qoraya ma masaakiinta eegataan? Waradeer anugu masaakiinna ma eegano, laakiin gabadhan wuxun baan idiin sheegay inaan waxba laga duubanay. Gabadhan waxba kamaan duuban, waxbana lagama duubanayo. Ma fahamti? Iyadaaba magaranaysaa abtina waa loo siiyeyba Hargeysa, iyadaaba ciday doonto dharbaaxaysa. Wallahi been idiin sheegmay. Nimca Dareen marka hore iyadoo laandheera habeed, haddana iminka abtina loo siiyey. Inanta abti baa loo yidhi Nimca, magaranaysa. Ma fahamti? Inantayda baa dhashay. Marka waxa weeye dee waxa weeye heestay soo qaadana xaflad weynna waa loo qabanayaa. Cajuun iyo magaranaysaay Nimco ayaa lagu soo qoraya stickerska. Ambassador Hotel baa lagu qabanayaa siday maanta ii sheegeen. Bal markaa isdeldela, markaa showga aragtaan isdeldela. Hees baa ilaa caawo o dhan ay isdeldelaysaan oo dhimanaysaan dhammaantiin bay. Maxaa taloo markaa ay samayn doonaan? Ya YouTube-ka suga, suga, idiin sheegay. Halkan YouTube-kan galo, YouTube-kan galayso. Heestan ayaa kaga ilmeysisay. Heestan ha loo saaro huunada. Wayna dan waayeen bay. Waxaa maxay ahayd? Share garee barnaamijka. Laangaab ha ku barto, laangaab weligaa la sheekaysan. Hore in lagu dhaqaad u baahantay niyo, in lagu dhaqaad baahantay, in lagu dhaq. Nasab maa doonan niyo.
Farxadeed mujada farxadeed ma quudhahdo qalbiga muxubada kumaasheeyo kamayda wixii ku soo maray qalbiga
Wallahi weligaa laangaab haddaad doorato, ifkaa lagugu cadaabaya. Horta laangaab haddaad daado weligaa allaha, haddaad laangaab doonato, maaragtay, laangaabku ismana qabtaan, waxbana isuma sheegaan. Qof qura odhanaya dee war gabadhan bal wiilka hadday doonaan haba caayaanbe, oo wiilka caydiisu waxba dee kama qaadayaanbe, war gabadhan maxay ku caayana, gabadhan maxay nagu samaysay? Qof isweydiinaya xataa ma jiro. Waxa weeye Nimcadareenna waa caynkan, waa caynkan sanbete ya. Laangaab ma kala haraan, caqlina ma laha. Weligaa Allah haddaad reerraadsanayso, nebigu magaranasaaye tankuxul mara liarbaca limaaliha wa lixasabiha, xasabkeeda laandheeranimo ina gabadhu waa in naagtu waa in naag laandheeraa noqotaa, naag waa inay naag laandheeraa ka noqotaa. Waxaan yacni jarjarkan iyo waxaan kaa dhamaan maya. Nabiguna saasuu yidhi dee, tankuxul mara liarbaca limaaliha wa lixasabiha wa lidiiniha. Afartaasaa loo guursanaya, xasabkii baa loo guursanaya, qabiilkii. Waxaan hadday large clan ka soo jeedaan way isqabanayaan. Waxaan dee yani dislike iyo waxaas dee large clanku dislike iyo waxaa ma yaqaanaan, dad ma soo ursadaan, ma fahamtay? Dhegeyso. Meel qaldan baad gashay markii hore, Cabdu. Iminkaad la haysataa, iminkaad la haysataa. Inantaas ina ku dhaafin. Waa laga maydhay, waa laga maydhay. War waxaan laga maydhniyo, ciiddii waa la isku dhaqaa, waxaan uma xishoonayaan.
Haddaad murugoodi maalma badnaa farxadeed mujada farxadeed ma kuulaado.
Gabadh ogaadeen oo magarasaaye reer Haaruna ayaad heshay. Laangaab baad doonatay markii hore. Huunaa. Bal waa gabadhaan arko iyadoo huunna iyo waxaa la sheekaysanaysa. Bal car waa gabadha quraan arko. Iska ilaaliya waxaan, iska ilaaliya. Sidaasay Cabdi Ciise u daba socdaan sidaas, ma fahanteen? Islaantii intaa leekeeda ilmaha yar ee 21 jirka ka weyn. War Cabdigood maca way ka weynta baan kuhi. Cabdigood ma rabaniyo, ma garatay? Cabdigood muxuu ku falaya? Ma fahanti? Qofka intaa leeg baa waxaa lagu qasbayaa bil dhan oo Rabadaana ayaa waxaan soonnay aanan garanayn, ma fahanti? Oo kalba film la soo duubaya. Iminkana uu filmaantii oo dhan ta laga yimid ba waxaa la yidhi heesahan uu soo qaaday dislike hala saaro. Bal dislike maxay annaga naga qaadeen? Waa taa 18,000 aan maraynay. Soomaali waxaa la socda gurum garam oo dhan baa la socda, ma fahamti? Ilaa waa kuu taagi waaye maantoo dhan, maantoo dhan, maantoo dhan. Iminka ayay magaranaysaay 17,000 ay keeneen. Saan aan eegasho 17,000 waa kaas, waa tuseeso, ma fahamti? Sharaf iyo karaamo toona ma yaqaanaan. Waxan dhakada in laga garaaco maahan, dhakada in laga garaaco maahan. Sharaf iyo karaamo toona ma yaqaanaan, wallaahi billahi ma yaqaanaan. Suga, waa kan YouTube-ki weeyaan, waa kan YouTube-ki. Ama la eegno, aan eegno imika. Dhammaantiin intiina ay daawanaysa, qof walba magaranaysaa intaad baxdo soo eeg oo magaranaysaa like soo saar. Anigu weliba waxaas intaan live soo galay maan naadinin, laakiin iyagu waxa weeye waa isku barooranayaanba, baroor baa ka socotaa. Waxa weeye waa isdilaya kulaha. Maxaa isu dilaysaa dee? Nin baa naag gabadh magaranaysaa hees jacayl la soo qaaday, maadu kula soo qaaday? Inaad xishootaan bay. Qof aan hees idinla soo qaadin oo idin rabin baa, nin aan idin rabin baa isku qasbaysaana ka horan. Ruuxan uu isku kaaga qasbayaan maxay? War wallahi idma rabno, wallahi dameeraha idkama naqaano, idma rabno. Waxa weeye magaranaysaa sharaf ma lihidin, karaamo ma lihidin. Annaga magaranaysaa magaciina xataa soo qaadi mayno. Sug aan eegay, waa kan YouTube. Maxaa ku dhacay? Sug aan eegay, ii kaadi, waa kan, aan eego. Ma arkaysaa? Waa kaas. Iminka waxay noqotay 17,000, 17,000, 17,000 iyo 17,000 wey. Yacni hurdo la-aan baa ku dhacday, dhiiggii baa ka yaraaday, xataa dhaqaalay ku bixiyeen dadkan ay leeyihiin Gmailada ma garanaysaa naga iibiya oo dislike noo saara. Soo ma garan? Muuqaalkiina waxaa daawaday meel walba uu ku baahay. Iminka YouTube-kana qura waxaa ka daawaday 280,000 oo qof baa, yani half million buu ku socdaa muuqaalkii ay gabadhu soo dubtay, ma garanaysaa, Cajuun iyo magaranaysaa Nimco Dareen. Waayo dadkooda dee daawaday oo laandheera ah, half million buu ku socdaa, ma fahamti? Youtuberada kale iyo dadka pageska qaatayna ka weer waxaa daawaday 500,000 baa daawaday, half million baa daawaday. Muuqaalkani berri dhowr milyan waa gaaraya.
Marka maxay idiin nafa? Marka caawo dhan baad lacag bixinaysaa bunka iyo waxaan la socda ee kan nocaan leeyahay, waxaan dee fanaaniinta isku sheegay ee munaafaqada ka shaqeeya dee ile waxaan ee isku groupkaa dee ee Hodan Cabdiraxmaan ku jirto, ay ku jirto tan magaranaysaa Norway joogta, waxaan oo dhan maaragtay, iyo waxa kale ee Soomaali iyaguna laangaab iyo balaayo oo dhan iyo mooryaan oo dhan meelaha ka qaylinaya, soo markaysa, waxaasoo dhan baa la ururiyo, la leeyahay dislike hala saaro gabadha. Markaa dislikegiini iyo lacagtiina caawa waxay noqotay 17,000, soo maha? 17,000-ka, yacni cid kale idima iman, laakiin berri ayaa isla caawa ayaa arki doontaan in like-taas ay noqoto 100,000 oo like. Soo ma garan? Dislike baa la meereysanaysaan iyo cawri baa la meereysanaysaa. Dee waa qasab weyn dislike, wax kale ma xaggaas weyn dislikegaas waa kaas weyn. Waxa weeye Cabdi Askari YouTube tube baa ku qoran, Cabdi Askari YouTube baa ku qoran. Wuxuu haystay markii hore 700 iyo wuxuu haystay dhowr iyo 50,000 buu haystay, laakiin imika wuxuu haystaa 800 iyo dhowr iyo 2,000 oo subscribe u haystaa ninkaas caawa. Yani wuxuu helay dee magaranaysaa subscribe aad u badan buu hayaa. Waay, marka waxaan u sheegaynaa meesha laga dabaaldegay Hargeysa, waa Hargeysana waxaasaa ka socdaado. Waa caawa aad bay u dabaaldegayaan. Heestii Cajuun baa ka dhex baxaysa meesha. Waaya, marka mawduuceena ku noqonayaa. Marka waxaan magaranaysaa heestu 17,000 iyo 17,000 bay maraysaa. Waxaan markaa u sheegayaa dadka YouTube-ka ninkaas horta like ku saara. Ninkaas waa nin laandheeraa weeyaan, waa ninka heesta soo geliye weeyaan. U saara, milyan gaadhsiiya. Ma jiro qof YouTubera oo Soomaaliya oo 1 milyan haysta ninkan, laakiin wuxuu haystaa 802,000 buu haystaa. Milyankii waxaa 200 iyo waxba, 100 baa ka dhiman, boqol iyo dhowr iyo sideed, dhowr iyo 90 baa ka dhiman. Ninkaas horta waa ina gaadhsiisaan intaas, 2 milyan waa ina gaadhsiisaan, milyan waa ina ninkaa gaadhsiisaan. Heestanna waxa weeye half milyan bay ku socotaa. Heestan horta waxba lagama qaban karo. Heestan huunay waxba kama qaban kartaan. Huunay dhammaantiin haddaad soo raacdaan heestan waxba kama qabartaan, oohin baa meesha la joogtaan. Marka heestan waxba kama qaban karaan. Dislike-gaa timid, arrinta dislike-ga haddii magaranaysaay, waxaan rabaa arrinta dislike-ga, like-ta caawa waa in la gaadhsiiyaa 100,000, waa in la gaadhsiiyaa. War qalad bay nagu tahay reer yar oo jifo yaroo meel dega, xaafad yar dega oo magaalo yaroo buura dega oo qiyaamahoodu kacay inay annaga nala tartamaan. Waa qalad oo isku kan dherariyaan. Ma fahanteen? Waayo horta ma garanaysaay YouTube-kan hawadaa la geeyaa, dislike-gana la tusaa, awoodana la tusaa. Reerahan soo raacaya iyo laangaabadan soo raacaya soo raacaan. Innagu hal mar aynu magaranaysaayey, hal mar aan booqano meeshaas. Manaan anigu magaranaysaa live intaan soo galgalay sidooda maan lahayn, magaranaysaa meesha aan booqano, meesha aan booqano maan lahayn, laakiin hal mar aan booqano. Team Cajuun iyo team magaranaysaayey Nimcadareen, like usoo saara wiilka iyo gabadha. Wiilka iyo gabadhu waa wiilkeena iyo gabadheena weeyaan. Magaranaysaa gabadha Nimcadareen la yidhahda waa gabadheena weeyaan, waa gabadha quruxdeeda laga xun yahay. Kowdhe kolba islaan dhamaatay baa magaranaysaa la rabaa in lagu bahdilo, la yidhaahdo caynkan. Waxa weeye heestoodii baa magaranaysaa ayay dislike badan la siiyey. Markaa inaad dagaalantaan baan rabaa. Waxaan magaranaysaa dad badan oo magaranaysaa waxaa laga yaabaa beelay kasoo jeedaan, waxaa laga yaabaa in aanay dad badan waxaan aanay u dhuundaloolin oonay magaranaysaa waxaan aanay samaynba. Like-ta sare saara gabadha iyo wiilka la eeyanayo. De maanta waxa weeye cid u garaabaysaa ma jirto. Laba reeroo quwaday kasoo jeedaan, quwad bay kasoo jeedaan, ma fahamtee? Markaa reer kan yar, reeraa dabada ka wadee. Hawiye waxaan u sheegaya, Hawiyo Hawiyo caadi usoo raaca nimankaas, caadi usoo raaca, caadi usoo raaca. Annaga ha noo soo gagabanine. Waxaan laygta meesha la ordaya, mooryaannimada la ordaya waa iyaga, waa Hawiye. Ma fahamte? Markaa waan kala baxaynaa. Hawiye mooryaantoodii iyo waxoodii oo dhan iyo magaranaysaay hebelow huunadii, waxaasoo dhan baa magaranaysaay waxaan wada dislike wada ha soo raacaan. Waxa weeye waa in la tusaa awoodda aqlabiyadda, waa in la tusaa dadkaas, waa in la tusaa. Dad badan baa iyaguna arkayo hadday doonaan, magaranaysaa, qabiiladaas wiilka kasoo jeeda ama gabadha kasoo jeeda oo ama dislike iska saaraya ama aan garanaynba sidii qaabka loo saaray, way jiraan dadkaasuna. Dadka waxaan u sheegayaa, dadka yacni iyagu le gabadh baa la xumeeyey waxaas, war gabadh ma marayso sheekadu, gabadh sheekadu ma marayso. Ma fahante? Waa inaad wiilkaaga difaacdaa, gabadhaada difaacdaa. Soo ma garan? Gabadh yacni hees wiil la soo qaaday baa gardarro lagu haystaa. Nimca Dareen maxaa lagu caaya? Maxay samaysay Nimco Dareen? Iyadoo miyay nacday? Ninkan baa ka tegey dee, islaanta wuu nacay, islaanta wuu nacay ninkani, wuu iskaga tegey, habaar bay qabtay islaantani. Maxaa lagu haystaa markaa gabadha Nimca magaranaysaayey Dareen? Hees bay la soo qaaduune, ma qalad bay ku samaysay? Miyaa cayday? Miyuu soo jawaabtay? Waa maya. Maxaa lagu caaya? Maxaa ku caaysaa? Bal soo weydiiyo, bal waxay ku caayayaanoo eg. Yani Cabdi Cajuun baa waxaa sameeyey. Cabdi Cajuun haddii doona haba caayaanba, Islaam buu dee leehina, waan fahmi karnaa. Islaam bay dee hinaasa leeyihiin oo leeyihin Islaam baa magaranaysaa la guursan waaye waxaa leeyihin. Laakiin gabadhaas muuqaalkeeda waxaa dislike loo saaraya waa qalad weyn wey, waa qalad weyn weeyaan. Waxa weeye barnaamijkani, heestani siyaasad kuma saabsana, waa heestaas macaan. Horta heestanna waxay noqotay hees gadantay noqotay. Heestan dadka heesaha qiimeeya, laxanka, waxoo dhanba way saxeen, waxay kasii xanaaqeen wataas. Bunkuna waxay qaadaa waan qiiqayaa bay qaadaa, heesama taqaano. Ma jiro abwaan reer Boorama oo hees soo samayn karaa. Ma fahamtee? Ma soo samayn karaan hees, ma garanayaan. Haddii heestaa lasoo qaado aba forjo, waaba forjo, idinkaa lidku karbaashaya heesta, idinkaa lidku karbaashaya. Maxaa idinkuna hees kale usoo samayn weydeen? Hees kale oo soo samaysaan ma garanaysaan, cid wax idiin samaysana ma garanaysaan. Dadka wax idiin sameeya waa annaga, annaga wax idiin sameyna, annaguna hees dambe idinma samaynayna. Islaantaasna waan qiiqayaaba macaa yani loo daynaya, waan qiiqayaa un heestaa loo sameeyey iyo dhowrka heesadoo loo sameeyey meelaha la istaagtaagto, ila hees kale ma garanayseen. Ma fahanteen? Marka bal heesta cidda damboo heesta idiin samaynaysa hala arko. Ahuuna huuna soo sameeya dee, heesta ruwaayada soo sameeya, ila hees ma taqaanaan, suugaanna ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan. Horta heesaa idiin samaynaya ya yaa idiin samaynaya heesaha? Bunka yaa idiin samaynaya? Markaad hees weyda cid kuu soo samayso, gabay hore laidiin sameeyey cid idiin soo samaysa, gabaygii gabay kaga jawaabteen muu jirin. Horta yacni suugaan iyo xikmad iyo hees waxaa ka taqaanaan zero baa ka tihin, eber baa ka tihin. Nimankan mooryaanta idin daba yaacayna waxba idinku kordhin maayaan, waxba iyaguna ma garanayaan. Ma fahanteen? Waa inay yidhahdaan markaa dislike waxaan saarna dislike, waxa intaasoo qura garanaysaa. Dislikegiina waa lasoo gabagabaynayaa, waa laidinkaga badanyay midiyaha, waa laidin eryanayaa. Ma fahanteen? Ciddayd la socotana waanu garanaynaa. Ya reerihii mooryaanta soo raaca, soo raaca, bal waxa u qabataan ha la arko. Ma fahanteen? Heesta labaad ee daadiska soo baxaysaana bunka magaceeda lagu sheegaya, bunka sidii bunka oy haya oo kale. Heestaas hees kala caaw la qoray niman badan oo abwaaniina. Annaga horta abwaaninteedu waa trabeel. Halkan heesaan dhowrkan hees baad la yeebantiini oo dislike la dhacaysaan. Sii diyaar garooba, intaasoo hees iyo intaasoo kudaadis baa soo socota. Horta waxaa laydinku baahdilayaa hees iyo suugaan iyo gabay, gabayadiina waa idku xigaan. Soomaali waxaa noo tarto kaana ha laga saaray YouTube-ka. YouTube walba la soo gelinay, waliba heesta hal YouTube lama soo gelinay. Heesaan dambe iminka kan waxaa la soo geliyey hal YouTube oo qura, oo waxaa la rabay ninkaa inuu YouTube ku kala kaco. Wiilkiina YouTube-kii waan u kala kicinay, 800 milyan buu gaadhaya, milyan. Waa ninka qura ee Soomaaliya ee gaadhay 800 iyo dheeraad. Qof kaloo Soomaaliya YouTube intaa kama gaadhin. YouTube-kii waan ku kicsanay, dislike-gii iyo wixiina magaranaysaa like-tii baa ka badatay, viewskii magaranaysaa barnaamijkanna kor buu sii kacay, uu sii kacay. Marka heesa daadisaa soo socda, berri baa lidsoo karbaashayaa. Maxaa soo qoray?
Berri baa laid soo karbaashaya, saa dambaa laid karbaashaya. Cid waxay idiin qabanaysaa ma jirto. Islaantanna filimkeedii waanu laabnay. Ya islaantan waanu laabnay. Bunka ay dhegeyso, waadiga ay daawanaya. Bunka waxaan u sheegayaa, Bunka, sheekadan aad wadaa waa sheeko fiican. Halkaa kasii wad, halkaa kasii wad. Nimcadareen soocay, dadka soocay, cid walba soocay. Ya shaqo wanaagsan baad wadaa. Kici magarasa hunadaada kici, dadka kale magarasa mooryaanta kici. Bal waxaad ka hesho waa la arki doonaa. Dadka kale fanaaniinta ee tii Hodan ka mid tahay, Nimcaan Daba Gaab uu ka mid yahay, dhammaantiin waa laydi og yahay, waa laydinka warhayaa inaad magaranaysaay sidaas WhatsApp group samaysateen, waxaa oo dhan barooranaysaan. Heestii baa 200,000 gaadhay. Heestii 200,000 baa imika daawatay. Dhegeysta, aad tuse. Wuxuu afar qof weyn gebigoodu, waa afar qof, waa afar qof is garanaya. Anigu imika haddaan sana reer, anigu haddaan imika sana anigu Mawliid reerkayga oo qura isu keen, isuma keeni karayo, waayo reerkayga waaba tarabeel bay noqdeenba. Yani qaar baabaan ogeyn badda barnaamij ka socdaba, laakiin iyaga waa isu keenaya. WhatsApp, hal WhatsApp baa wada qaadaya, hebel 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 hebel, halkaas ku wada hadlaya. Ma fahanteen? Heestiina 200,000 bay gaadhay. Waxa weeye dadkaas waa laga warhayaa, gacan baan biraan ku qabanaynaa. YouTube-kaasna waxaan u sheegayaa nimanka youtuberska gabadha caayana. Ilaa waxaan arkayey dhowr nin baan arkayey oo magaranaysaayay rag waaweyna oo gabadha fanaanada caayaya. Dameerka horta wuu ku jiraa. Dameerkii xumaa afka caddaay Holan joogay ee nacaska ahaa wuxuu lahaa Nimcadareen baa ayaa Cabdi Ciise Cajuun wax ka hayaabuu lahaa. Soo mad garan? Waad soo caddayn doontaa, waad soo caddayn doontaa halkan Nimcadareen oo Cabdi Ciise Cajuun wax kaga hayo. Cabdi Ciise Cajuun waa nigan la hadlay oo muuqaalka sidaasi isug. Cabdi Ciise Cajuun waa la hadlay, gabadhu waa walaashii, ma garanaysaayey, waana abtiina wuu yahay inanta. Wax xumaanoo kaloo ma garanaysaayey iyo wax uu ka duubay iyo wax sheekadaasna badda noo taallaba. Ma fahanti? Annagu ma naqaano dadka, ma garanaysaayey.
Wadii codkayga anaa.
Okay. Horta sug, anaga waayo qofkani. Sug, sug, waan ka qabanaya, sug. Waayo qofkani. Marka waxa weeye wax yacni sheeko rakarta ana ma jirto. Heesta si caadi ula soo qaaday, yacni heestana qura maaha.
Kaagaana kamid ah wax kasta oo soo galo waan ark.
Sug, aan soo qabtay. Ma waa karbaashaysaan hablaha, way soo garaaci kartaan, waa karbaashaysaan. Bunka iyo waxa la socda iyo dadkan oo dhan waa karbaashaysaan. Soo qabsada, soo qabsada, WhatsAppka soo qabsada. Waxaaba na bara hunayna baratebe, hunayna baratebe. Sug, gabadhaas way Hargeysa iga soo garaacaysa caawa dhan iga qabay leedahay. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Halo.
Haa, ma maqlaysaa? Barnaamijka sheergaraya.
Weliba ku maqlaya, walaal.
Happy 18 May. Hargeysaa joogtaa?
Sidoo kale.
Waaye, waxaan ka hadlayaa islaantii dhakada weyneed ee Heblaaya Bunka.
Hay.
Maxaad markaa leedahay? Maxaad fariintaad u diraysaa islaantaas, maxay tahay?
Wallahi horta aniga wax saas weyn uma sii dirayo, laakiin waxaan ka hadlay midda Nimcadareen hadda oo la dhahayo, maxaa la dhahay, sheeg amuu sidii u gala oo kale geedku smoo kale, ma fahanti?
Haye.
Horta Nimcadareen waa naag reer fiican kasoo jeeda.
Waan gartay.
Umana malaynaya inuu wax dhibaato gaarsiin doono wiilkaas. Qofka biniaadamkan qalad wuu ka dhacay, wax kasta inuu daba dhigto ma fiicno.
Mama jirto dee, mama jirto. Wiilkan waxba ma duubay, muxuu ka gaarsiinba? Wiilkan oo isagaa waxba duuba.
Horta Nimca anigu waa gabar walaashay, haddana waa gabaraan isku meel kasoo jeeda, ma fahanti?
Haye.
Haddana dee ragaa naagtiisuu ka heli karaa, iyadana way ka heli kartaa.
Ma wuu iska heli karaan taasu, iska helitaanku waa okay, waa caadi wey, waa iska heli karaan dadku, ma garatay? Yacni gabadhii dadkaa caayaya oo magaranaysaay iska aflagaadeynaya, gabadhu hadday heestan soo qaaday, Sababta lagu eriyaya Cabdi Ciise Cajuun waabaan gartay oo islaan ha guursadaa lagu qasbayaa. Gabadha maxaa lagu haystaa marka ay kula tahay?
Wallaahi gabadheena wax lagu haysto maaha. Gabadheena cid ka sheegi karta ama cid wax dhigi karta ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Wixii naagna anigaa ka celinayn, ma fahanti?
Marka waxaad leedihiin annagaaba magaranaysaa wixii naaga ee reerkaa kasoo jeeda annagaa dhowdaa ka saarnaad leedihin, madaxa ku dhufanayna.
Nimca, hore usii soco, kingoyaan ku leeyahay, noloshaada hore usii wado.
Nimco hore u socoad leedihiin, Nimco Dareen.
Aa, Nimca, horaa usii socoto, horaa usii socoto, horaa usii socoto.
Maasha Allah, Fariid waaye, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Waay, gabadhaas waa gabadh ogaadeena. Waxay tiri cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, horaa usii socoto, naagahana annaga u joogna bay tiri, wixii magaranaysaa naaga iyo ciddii soo doonata waa runteeda waaye. Waxaan bal arki doonaa dadka isoo duuduubaya magaranaysaa qoraalada waad siinayaa. Waaye, waad soo qabanayaa nambarka 68-ka ugu dambeeyo WhatsAppka meesha ku qoran baad iga soo wici kartaan. Waxaan soo qaban doonaa, aan siin doonaa khadka Maraykan. Dadku isweydiinaya, bal ninkaasaan siin doonaa. Way, qofkana ka qaban doonaa isaga. Assalaamu calaykum. Halo, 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 alaykum salaam barakaatu. Ha, halo.
Amad maqashmay walaal?
Waan ku maqlayaa. Saad u aragtaa arrinta?
Haa, arrintaa waxaan u arkaa fiisadarta YouTube wuxuu marayaa 18,000 oo dislike ah.
War ma marayo, ma marayo, warya, ma marayo. Wuxuu marayaa 18,000 oo like u marayaa iyo 17,000 oo dislike.
Dee maaniga cawran dee inaad aro mise adigaa saqraansan?
War naga bax, naga bax doqon. 18,000 buu like-tu maraysaa, dislike-guna 17,000 buu marayaa, halkii uu taagan yahay. Marka waa la dhaafay. Waayahay, bal waxaan siin doonaa qofkan baan siin doonaa Sweden naga soocaya. Waxa weeye mid xunoo cuqdadaysan buu ahaa oo reerkeeda ah. War wallahi caawa waxa weeye waa la isku cabaya maanku Facebookii meel walba la iskaga adkaanaya ya dhinac walba. Waa ciilantiin idinku, waa ciilantiin, dad baa faraa lasoo gasheen. Waay, qofkan baan siin doonaa. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waxaa laga hadlayaa barnaamijka la socotaa, magaranaysaay, Cajuun iyo Nimcadareen baa laga hadlaya, hees ay soo qaadeen iyo dadka magaranaysaay xaasidiinta ah ee heestaas jacaylka ah ay dadkaas soo qaadeen daba ordaya. Sidaad u aragtaa adigu arrintaas?
Cajuun iyo heestii soo maaha Nimcadareen?
Ha, islaantii berigii hore ayaa daba socota le, magaranaysaay, muxuu la soo qaaday heesta, sax?
Ma iyadu de intaasoo 1,000 oo milyan oo Soomaaliya ma maamuli kartee, laakiin sidii ay u tahay miyaan uga hadlaa mise sidaa adigu jeceshahay inaade?
War adigu siday kula tahay uga hadal, maxaad markaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa anigu heesta gabadhu si qalad ay u fahantay.
Teebaa qalad u fahantay?
Inantii Samaroone Tusmo.
Heesta ma magaceedaa ku jira?
Ma magaceeda kuma jira. Soomaalidu waxa la yidhahdo kelmadaha la isku gegeeyaa heesta. Heesta waxa kuwa lagu qoray wixii ka maydho wixii ku soo maray.
Dee wiil bay gabadhu sheegaysay, la talinaysay lahayd, ma garanaysaa, anaa kaa dhaqay wixii kusoo maray oo ay barnaamijkaa la jiraysay. Halkay iyadu ka soo gelaysaa markaa? Bal ii sheeg.
Adeer, horta anigu dadka anigu abwaana waane.
Haye.
Dadka heesaha sameeyana waana, laakiin dadka Soomaalidu waa dadka baan hooyo u badan oo ay haysato waxa la yidhaahdo dilba kureeya. Iminka arrintan hadda dhacday, heestan anigu I have no problem. Heestan waa hees jacayla oo loo sameeyey jacayl oo jacaylkii un ka hadlaysa, laakiin hees khusaysaba gabadha la yidhaahdo Tusmo maaha.
Waan gartay. Marka heestu maadaama heesta midhaheeda wax marka wax dislike la saarayo, wax qalada waa inay ku jiraan ama waa in waxa ma garanaysaa ay dee siyaasad tahay. Heestii wax qalad aad umaad ku haysaa?
Anigu heestan waan dhegaystay. Heestan laba qof oo fanaaniina oo heestan hees jacayl ku wada qaaday unbaa aan u fahmay.
Dislike-tana waxa weeye dadka Soomaalida, horta arrintaasaan doonaya caawa inaan yar taxaliqiyo.
Haye.
Dislike macnaheedaan doonaya caawa inaan inisho. Horta Soomaalidu 2 bilood ka hor wax leedo dislike ma yaqoon.
Waa gartay.
Report-na ma yaqoon.
Haye.
Unsubscribe-na ma yaqoon dadka Soomaalidu.
Waa gartay.
Anigu waxaan dadka Soomaalida qof walba inta uu joogo baan u joojiyaa.
Haye.
Horta Soomaalidu dislike waxaa lagu baray dadkii samey. Anigu raggii arrintaa ka dambeeyana waan aqaanaa. Dislike wax lagu sameeyey hees Farmaajo loo sameeyey oo waayaa cusbay soo saareen.
War niyo, dislike iyo horta like intuba way jiraan, YouTube ku way leedahay.
Horta Mawlidow, isugdee.
Haye.
Isugdee. Dislike-gii labaad ee ku xigay taaya soo baxayna wuxuu ahaa ninkii Ruushka ahaa.
Waa gartay.
Ee Xamar video ka soo duubay.
Ee madaarka Xamar caayay, waan gartay.
Ee Muqdisho tegey.
Haye.
Dislike-gii saddexaadna waa Cajuun iyo Nimcadareed.
Waa gartay. Haye, marka ninka Turkiga Haye.
Maya, u kaadi. Horta hold on, hold on, anaa hadlaya, sugdee.
Waan ku siinayaa, hadal waaye, hadal soo koob laakiin.
Anigu dadka Soomaalida aqoon yaraantooda iyo mufakernimadooda inay kaaban tahay baan kuu sheegay.
Haye.
Anigu YouTube-na ma lihi, haddii lagu ku roy Facebookna ma lihi. Dislike taana waxa weeye, haddii lagu ku roon yahay, dadkii Soomaaliyeed dislike iyo YouTube iyo report baa la baray.
Waan gartay.
Markooda horena Soomaalidu xaasid bay ahaayeen oo halkaa bahasha laga galaa baa la yidhi.
Haye.
De way la dabagelayaan. Anigu imika dadka Soomaaliyeed imika dislike ku samey, dislike balaayihii soo socdaa lagu samayn doonaa.
Waan gartay. Okay, marka horta adigu ma kuu caddahay inay islaantaa hinaastay, ninkaa ay mar dee wada sheekeysan jireen, inay iyadu magaranaysaa heestan ay istiri ka maydho wixii kusoo maray adaa lagu jeedaa? Ma saasaad ugu qaadatay adigu arrinta inay saas u mooday heesto saa dislike u saartay? Ma saasaad u jeedaa miya?
Islaantu 10,000 oo qof ma taqaano, 1000 qofna ma taqaano, 500 oo qof wax ka badan ma taqaanta islaantu, 250 qof wax ka badan ma taqaano. Mawlid, waa ku sidee sidii suldaanka ahaa.
De maya, yacni waxaan ka wadaa, eeg qofku markuu magaranaysaa iminka markaa adigu aad rabto inaad barnaamij fuliso, dad baad usii sheegaysaa, ma garatay?
Ee islaantu intaasoo message oo ay qorto oo ma haysataba inaad.
Marka ma waxaad leedahay heestan dadka Soomaaliyeed ee kale iskaga dhegay oo yidhi heestan maadaama gabadhan ay wax sheeg sheeganaysay ha lagu hiiliyo, ma saasaa markaa sheekadu?
Islaantan Ilaahay baa u hiiliyey oo heestan iyadu iyo horta anigu wixii ka dhexdhacayna Cajuun iyo iyada ma aqaan, laakiin waxa weeye islaantan shacbiyaddan Soomaalida unbaa jeclaatay. Macnaheeda markii labadoodaba la isu dhegaystay ayaa iyadii looga